Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa SMS Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee SMS Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka taliyaha booliska oo awaamiir adag duldhigay ciidamo tababar cusbooneysiisa uga socda magaalada Muqdisho. Qoysas dalbanaya in gurmad afurin ah lala soo gaaro kuwaas oo kasoo barakacay abaaraha ka jira Shabeellaha Hoose. Odayaasha dhaqanka ka tagay magaalada Muqdisho oo gaaray furimaha dagaalka ee Laascaanood. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo shir ka yeeshay dhibaatada ciyaal weerada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi ah ku riday shaqsi loo soo qabtay isaga oo bamba tuuraya. Ugu dambeynna madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo beertiisa la weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee SMS Somali TV. U diyaar garoowa saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 27-da bisha saddexaad 2023. Aynu ku horeyno, taliyaha booliska ayaa awaamiir adag waxa uu duldhigay ciidamo tababar cusbooneysiisa uga socdo magaalada Muqdisho. Waryaheena Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xubin kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo isticmaasha maandooriye noocu dooni ha ahaado, inayna ciidanka booliiska ayna ka mid ahaanin oo bannaanka ooga saaraan ayuu talisku go'aansaday.
Jenaraal Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xilligan wado dadaalo lagu soo celinayo heybadda guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska, ee ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta iyo dadyooga kale ee ku nool guud ahaan dalka, ayaa maanta la hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo ku jira akadeemiyadda booliska ee Sareeye Guuto Kaahiye. Taliyaha ayaa sheegay inuusan ka mid ahayn askari isticmaala maandooriye ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Intaanan meesha fadhida iyo inta inaga maqanba waxaynu ballan ku qaadnay oo aynu rabnaa inaynu tallaabo ka qaadno shaksi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballamay? Arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeennu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay baahidii asaga uu haystay uu u socdayna in uu soo heli doono. Hadduu la kulmo askariga booliiska, inaan soo celinaan u baahana kalsoonidaa, inaan soo celino. Soo ma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay: maandooriyaha kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, anshax xumaha, akhlaaq xumaha dadka, qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulino, waajibaadkeennay ka mid tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Sheekh Suldaan Cabdi Qorane oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu casumay wacyigelinta ayaa sheegay in xilligan muhiim ay tahay in ciidamada Soomaaliyeed ay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, aynasan dhibaateynin bulshada u shaqeynayaan. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in ay ka waantowaan inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriyo.
Kitaabun yahdii Wa sayfun yansur. Kitaab ummadda hanuuninahaya oo culimmadii baa haysa, iyo seef u hiilinaysa kitaabkii oo xaqii waddada u furaysa. Waa midda ay hayaan madaxda iyo ciidamada ammaanka iyo ciidamada milatariga. Waa midda waddan looga heybeysto, waa midda waddan uu waddan ku yahay, waa midda waddan ka ilaalinaysa inuu fawdo noqdo, waa midda naga dhowraysa xaaladda aan ku sugannahay oo adduunka nalooga yaqaano oo noo bixinaysa inaynu yeelanno sharaf iyo karaamo iyo haybad u qalanta sida annagu aynu ku hamigin. Labadaa marka kala tagoodii baa qeyb weyn ka ah in dhibaatooyinkeennu ay gaaraan meesha maanta ay joogaan. Xadiidkii waad wada garanaysaan saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli mri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan niyaday ka ansaxdaa, qof walbana wuxuu niyeystuu leeyahay. Haddii marka niyadu ay saa u sarrayso oo ay tahay dadkan dhibaataysan dhibkooda qayb ka qaad, wax u tar, dhibaato ka dhin, horumar gaarsii, ammaankooda u sug, insha Allahu khayr baa la rajaynayaa. Wixii aad ummadda ka ilaalinayseen inaan idinka laydinku arkin. Mukhadiraadkii aad rabteen inay dhallinyaradeennu ka caafimaadaan, idinkoo meelo musas alla fadhiya inaan laydin arag, idinkoo taliskiinni ku isticmaalaya inaan laydin arag, idinkoo ka ganacsanaya inaan laydin arag, idinkoo tuugadii ka shaqaysanaysay kula shaqaysanaya inaan laydin arag, idinkoo difaacaya inaan laydin arag. Waa mabda, waa qiyam, waa jiritaan, waa ummadnimo. Garanaysaa? Maxaa yeelay wax aad adigu ku dhacsan tahay ummadda kama celin kartid, waxaad adigu ku liidato ummadda kama dalban karaysid inay ku fiicnaato. Maxaa yeelay ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan waa ficilka. Markaad dhallinyarada leedahay iska daaya mukhadiraadka, adiguna ay tubaako kugu jirto, ama aada sigaar cabbayso, ama aad qaad takhsiisan tahay, ama aada hor taagan tahay islaan qaad gadayso, aad doonaysa inaad dayn xoogaa kaga qaadato, dee adeer adigaa baa fashilan bade, khayr Allah ku siiya, tuutaana qalad baad u xidhanta.
Boqolaalkan ka mid ah ciidamada ayaa hadda qaadanaya tababar cusboonaysiin ah, waxaana ay ka shaqayn jireen rugaha amni ee caasimadda iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Qoysas dalbanaya in gurmad afurina lala soo gaaro, kuwaas oo markaasi kasoo barakacay abaaraha ka jira Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa booqday dadkan barakacay oo markaasi kusoo barakacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Nolosha oo ku adag iyo meel dad iyo deegaanba aysan ka aqoon ayay kulansadeen qoysaskan oo dhowaan kasoo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira Shabeellada Hoose, oo xilligan xaalad adag oo dhanka nolosha ku wajahaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhulka ay deegaansanayaan oo geeda aan lahayn, kuleylka maalinkiina uu u dheeryahay, weliba iyagoo sooman, misna ay adag tahay in wixii ay ku afuri lahaayeen aysan haysan, ayay maciin bideen in dhulkan ay ku noolaadaan qoysaskan oo tir ahaan gaaraya 200. Cooshad yar oo bac dusha laga saaray ayay dantu biday in ay ku hoydaan habeenkii, maalinkiina ay harsadaan. Caawinaad iyo garab istaag toona ma aysan helin qoysaskan muddadii ay ku noolaayeen halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa baahagnahay, tortooro ka imaana, waa una haysan manaha, abaq ma haysana, hungur ma haysana, biyaa ku afurnaa, meel dheeraa ka imaana, ee dad oo barkacnahay, ee afur ma haysana, kii hiraabash ma haysana, tortooro waa ka imaana, ee meel dheeraa ka imaana. Haa, walaalaha muslimiinta inay noo gargaaraanaan rabnaa, ee barakacnahay inaa noo gargaaraan rabnaa, afuraan rabnaa, hiraabashaan rabnaa, ee walaalaha muslimiin inay soo gaaraan rabnaa.
Ma haysan ani ilmahayn intaan ku qaraabsannahay, dhibaanahay biyaha le abada iyo maalinta. Walaalyaalow, walaalow, waxana lasoo aaway, soona lagu jiraa, dhibaanahay, 20 beriyaa joognaa kaamka ona joogna, nigna aqoonsan ma jiro, dhibaanahay ani ilmahayn inta isla tuurugnahay. Ninkii walaal ahow muslimey nasoo gaara, dhibow qabnaa, nasoo gaara.
Bisha soonka handaane 7 biri aan handaane aan 7 biri aan joognaa. Bisha soon waxaan rabnaa in noola soo gargaaro, noolaha noola naciimo, raashin noola siiya. Haa.
Barakacaanahay, waa baahannahay, Anfur ma haysano, suxuur ma haysano, tuurtuura kasoo barakacnay, baryaalaa joognaa. Waxaa rabnaa inaa nala soo gaaro walaalaheena oo muslimiinta eh, inaa la caawiyaa rabnaa. Baahi meena faanahay anaka, waxaa ku anfurna ma haysano, biilee cabnaa, waa soo kacnaa, waa seexanaa, baahiyaa meeshaan oo dhamaysa. Inaa nala soo gaara rabnaa, walaalayaal oo na caawis.
Waxay u baahan yihiin qoysaskan iyo kuwo kaleba oo danyar ah garab istaag iyo caawinaad dhab ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay adag tahay inay helaan wax ay cunaan ama ku afuraan. Waxay si wadajir ah u dalbanayaan qoysaskan ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira guud ahaanba dalka, cid kasta oo ka caawin karta helista afurka in ay la soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aysan awood u lahayn iyagu inay iibsadaan wixii ay ku afuri lahaayeen. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ayaa gaaray furimaha dagaalka ee Laascaanood. Cabdicasiis Cali Guuleed hayno faahfaahiyo.
Guddi isimada xal raadinta colaadda Laascaanood ee Muqdisho ka tegay ayaa waxa ay markii ugu horreysay tageen jiidda dagaalka ee magaalada Laascaanood. Guddigan ayaa bilaabay inay qiimeyn ay ku sameeyaan waxyeelada ka dhalatay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo khasaaraha ay geysteen duqeymaha lagu eedeeyay ciidamada Somaliland. Guddiga ayaa magaalada Laascaanood tegay xilli shalay halkaasi uu dagaal aada u culus ciidamada Somaliland kuwa SSC ku dhex maray fariisimaha la isku horfadhiyo. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinayay isimada oo ku sugan qeybo ka mid ah meelihii uu dagaalku ka dhacay, waxaana safarkoodu ku weheliyey garaadada reer SSC. Haddaba kuwaana qaar ka mid ah isimada oo la hadlay warbaahinta kadib socdaalkii ay ku gaareen magaalada Laascaanood.
Waxaanu leenahay wufuud, isimo, akhyaar, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinni Laascaanood oo aan cid idinka lahayn. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin sugaynay, waa idin soo dhowaynaynaa. Sida ugu xurmada badan, ugu karaamada badan ayaannu maaragtay idiin soo dhowaynaynaa. Waa ku faraxsannahay wafdi ka soo ambabaxday caasimaddii dalka inay saaka Laascaanood joogto, inkastoo runtii dhibaata ka jirto oo madaafiic lala dhacayo, haddana dadkaannu maaragtay iska lahaa ayaa tihiin. Imaatinkiinana waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Ali waasxaabi wasalam. Ilaaha mahad leh. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta halkan noogu timid ee sharafka leh ee magaaladii ka hor intaana gelin meel dhexe naga hor yimid. Runtii waxaan dareenka la wadaagaynaa dhibaatada halkan ka dhacday, waa idinla wadaagaynaa haddaan maqlan iyo haddaan idinla joognaba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa waddada saxda ah ee Rabbi ka raali yahay ee arrintan ku dhammaan karta in Ilahayna waafajiyo. Maalintan Ramadaanan joogno fadligeeda maaragtay Ilahan ka baryaynaa. Marka aad iyo aad mar kale waa idin mahad celinaynaa. Marka goobaan isugu tegi doonaa insha Allah, waan isu warrami doonaa.
Wuxuu qorshahoodu yahay inay xal nabadeed u raadiyaan magaalada Laascaanood oo muddo ka badan 3 bilood ka socday dagaal aada u culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo barakac soo gaaray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amnigana waxa ay shir ka yeesheen dhibaatada ciyaal weerada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa shir gaara waxay uga qayb galeen degmada Kaaraan, kaas oo looga hadlayay xaalada amniga. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Kaaraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, kaas oo inta badan looga hadlayay dhibaatada ka jirta degmadaasi. Duqa Muqdisho oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmada Kaaraan ay tahay degmada ugu dilalka badan gobolka Banaadir, kaas oo markaasi ay ku sugan yihiin kooxaha burcadda iyo ciyaal weerada oo si isku mid a u dhibaateeya shacabka.
Qaateen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Haddii sidaas si lamid a loo wada shaqeeyo oo asgari kastoo ku xadgudbo shacabka ku xadgudbo, haddii isla goortaasi isla wakhtigaasi tallaab laga qaado, waxaa aad iyo aad u yaraanayo xadgudubka ciidamada ay geysanayaan. Sidaa darteed in maanta lagu handado sigaar iga iiba ama waa ku dilayaa nin asgariga uu leeyahay, waxyaabaha ku kallifaya waxay tahay kuwaana jidhkiisa ka buux. Maxaa yeelay wuxuusan ogeynin Tilaabta uu qaadow haayo waxyaabaha liddag asiga ay ku soo noqon karto ayuusan ku xisaabtamaynin. Marka daraagiskaani hadda waxaan arkayaa, waad arkaysiin, waa caagga biyaha dasaaniga isoo qabo, waa caag, waa biyihii dasaanigaa ku jiro aa laga dhigayaa. Haddana waa u jeediin, waxaa ku jira calaqii la kariyey, daroogadii aa ku jirto. Markuu meelaha geeyo ama dukaamanka ama meelaha umarsiinaya, wuxuu leeyahay biyaan wadaa. Waa nasiib darra marka in dhan meel walba lagu soo gambado. Calaa kulli xaal, hay-aduhu amniga waxaan rajaynaynaa inay indhahooda maaragtay foojignaan doonaan, ay maaragtay la socon doonaan hadba waxay adeegsanayaan nimanka ka ganacsado bakhtigan. Kan wuxuu leeyahay jagboontiga markuu maraayo ama meelaha markuu joogo, wuxuu leeyahay macdanaan wadaa. Waxaa ku jiro daroogadii aa ku jirto, waa bir macdan ah lagu dhex sameeyey waay. Marka jawaanadaana looga gudbiyaa meelaha laga bilaabo. Marka saacan hadda waa gubaynaa, dabaan saaraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa daraagiskaasi cid kasta waa inuu aragta inuu yahay cadow, haddaysan u arkinna asigoo ku soo laabanayaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay xukun xabsi ah ku riday shaqsi lasoo qabtay isaga oo bamba tuuraya. Mar kale Mahad Mutawakil ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sharmaake Yuusuf Daa'uud ayaa loo soo xiray ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab. Wuxuu u qaabilsanaa fulinta dilalka qorsheysan iyo bambatuurka, waxaana lasoo qabtay isagoo bamgacmeed ku tuuraya koolbawaardiyaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Ex Control Afgooye. Sharmaake ayaa Al-Shabaab ku biiray 2022, waxaana ku tashkiiliyey saaxiibkii, waxaana uu tegey tuulada Unji, halkaas uu 3 cisho ku soo qaatay sida loo tuuro bamgacmeedka, tababar ku saabsan iyo isticmaalkeeda. Kadib ayuu ku soo laabtay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Waxa uu qayb ka ahaa dilal ka dhacay degmada Kaxda, waxaana ay wada geysteen isaga iyo laba kale. Waxa uu bambooyin ku tuuray ciidamo kala jooga suuqa weyn ee Wadajir, Sebiano iyo tan hadda lagu soo qabtay ee uu ku tuuriyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Eedeysanaha waxaa gacanta ku soo dhigay askar ka tirsan ciidanka asluubta oo goobta ku sugnaa, sidaas ayaana lagu qabtay isaga iyo bamkii uu watay 21-kii Disembar 2022. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa maxkamadda ka codsaday qaadista kiiska Sharmaake, waxaana la ogolaaday 11-kii Maaj ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo siiyey muddo ku filan dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maantay go'aan ka soo saaray galka Sharmaake Yuusuf Daa'uud Aadan, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 15 sano xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdimuumin. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Ugu dambeynna Kenya haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa waxaa la weeraray beertiisa. Boqolaal qof ayaa xog ku galay beerta madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo ku taala duleedka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya inay markaasi dadkaasi jareen geedihii ku yaalay beerta iyaga oo adeegsanaya miishaar, waxayna sidoo kale dhaceen xoolihii daaqaya beerta. Ugu dambeyntiina waxa ay dab qabadsiiyeen beertii oo dhan. Ilaa ay hadda lama oga sababta ka dambeysa dhacdadan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dalka Kenya ay ka socdaan dibadbaxyo ay dhigayaan mucaaradka dalkaasi oo looga soo horjeedo maamulka madaxweyne William Ruto. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa warka habeennimo aad ka daawanayseen SMS Somali TV. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambena, Ramadaan Kariim.